Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxaddu way isgaadhay, way isgaadhay farxaddu. Caawa lixda gobol ee Somaliland waa laga xusayaa aad iyo aad. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero.
Aad u hambalyanayaa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jalanka ciidanka asluubta dhammaan
oo farxadda ka qayb qaadanaysa. Inaad ka warran dareenkaaga.
Walaa aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo kanaalkaagaba. Dee farxaddeed wallaahi maanta lama soo koobi karo.
Joogta inaan dareen darteed ooyey, bal inaad ka waran dareenkaaga iyo Somaliland maanta ciideed.
Horta assalaamu calaykum, waan ku salaamaya walaal. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay aqoonsiga maanta Ilaahayna siiyey.
Waxaan ku leenahay bal caawa ka waran farxaddaada, dareenkaaga.
Lama soo qiyaasi karo, lama soo koobi karo, oo hinbay haysa aniga caawa.
Barakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Rabbiga Raxmaanka ah ee aqoonsiga Somaliland naga simay ee 34 sano kadib.
Farxad weyn, waa maalinideed dhammaan dadka Soomaaliyeed ee cadowgeenna meel kastoo ay joogaanba waxbaa noo soo kordhay dhammaanteennaba. Waa hambalo haka hanixina.
Jooga hadalba uma baahna. Wuxuu yidhi duxda gabay adoon aqoon daada lagama qaatee, dagaalyahan awood badan colaad looma daaree, dabaalbarad adoo ah badweyn dalaq lama idhaahdee, derbi adag adoon lahayn qoodha lalama doodee, dumar laan adoo dega.
Ka waran Somaliland waa la aqoonsaday maanta, 20 jirada waxayna jira maanta, bal ka waran, maxaad dareemaysaa farxaddaada iyo dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waddanka ka carro ka taariib islaamee maanta gambar ma dhigtayba. Hadda waxaa la jooga ragga amniga Somaliland sugaya. Bal taliya, dareenkaaga iyo bal ka war.
Wallaahi saaxiib, aad baan ku salaamay. Marka hore dareenkayguna, marka hore shucuurtaydu waa kacsan tahay 100% weeye. Dee jamhuuriyaddii oo la ictiraafay marka horena aanu anigu dee midabada u taagno oo dee qaranka xagga hore u joogno, maasha Allah. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maadaama dee qarankiina noo ictiraafay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay shucuurtaydu kacsan tahay.
Waan ku soo dhaweynayaa. Caawa waa habeenkii farxadda ahayd, dadka reer Somaliland waxay leeyihiin waa ciid. Bal ka waran dareenkaaga.
Horta walaal, aad baad mahadsan tahay. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, sababta waa ictiraafkii baanu helnay. Anigu waan ka duwanahay dadka oo ictiraafka laftiisa caawa caadi baan u arkay.
Caawa waa habeen farxadeed oo iida, ka waran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu ayuu u kacsan yahay, lama qiyaasi karo dareenkayga. Ta kale ee labaad.
Like iyo subscribe-ta maanta laguu sheegi maayo. YouTube-ka waa inuu 100,000 gaadhaa, 30,000 buu marayaa, 100-ka ku tuura. Qofkii arka oo videogaba like iyo subscribe ha is raaciyo, iska dhiga maanta. Aad iyo aad subscribe-ta waa inuu 100 ka xidhaa wiigan. Aad baad u mahadsan tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad Somaliland dhammaan maanta farxaddii ay haysato farxad aan la soo koobi karin weeyaan. Siib ahaan adiga mabaan seexan markii la sheegay ilaa hadda waan soo jeeday. Aad iyo aad fiidooyo qurux badan baa idiiga soo duubay Somaliland dhexdeedoo dhan, xalayoo dhan soo jeed. Waxaaba ka baqay inaan wiig soo jeedo anugu. Kan waa hogayga, waa hoygayga iyo hamigaygaba. Aad iyo aad Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar ay sugaysay 34 sano ay sugaysay ayay ku tallaabsatay. Ilaahay baana mahad leh, waanu sugaynay, Ilaahayna uuna siiyey. Ka naxow nafta waa qalbigiyo quluubtu haydi jabto. Aad iyo aad waxba nagama kii gelin annaga. Intii waxaanu sugayno dhanna waanu helnay. Alle ayaanu ka mahadinaynaa. Hadalku waaban gefgefayaa canu maanta. Aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo. Markii la sheegay ilaa hadda gebigayga waxaad mooddaa inaan waan yaro jaraynaya. Xataa fideogan hagaajinayay gebigaygu shan jeer, lix jeer baan ku celiyey. Aad iyo aad taasina waa farxad aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Allow, Allow waa mahadda. Alxamdulilah yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahayow adaa sababtaale yaa Rabbi. Alxamdulilah. Ilaahayow riyooyinkaygii tii ugu weynayd ayaad noo rumaysay yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow mid khayr qaba nooga dhig. Aad iyo aad cid kastoo ka neecleynaysa social media waxaan leeyahay waxba hadaalin, waxba ma haysaan. Aad iyo aad Ilaahayow waa mahaddaa baan leeyahay. Farxad baan gebigayguba si aan u hadlaya ma kala garanayo. Maanta waa laygu qaadanayaa maanta.
Sababtoo ah hadalkaygu saxba baaha maanta, farxad oo keliya iga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa caawa fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si gaara loogu lafaguray arrimaha la xidhiidha aqoonsiga buuxa ee ay maanta dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga waxaa diiradda lagu saaray qiimeynta marxaladda cusub ee taariikhiga ee dalku galay, dejinta istaraatiijiyad qaran oo ku wajahan amniga, ka faa'iidaysiga fursadaha la socda aqoonsiga, xoojinta hay-adaha dawliga iyo dardargelinta xagga diblomaasiyadda iyo fursadaha dhaqaale ee ka dhalanaya aqoonsigan ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay wadamo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynuhu waxaa golaha wasiirada ku adkeeyey in arrintan ay tahay mas-uuliyad qaran oo u baahan in lagu qaabilo midnimo, isku duubni iyo wada shaqayn buuxda, isla markaasna ay xukuumaddu si midaysan uga howlgasho ilaalinta danaha qaranka iyo xaqiijinta himilooyinka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa golaha wasiirada kula dardaarmay in ay dib ugu noqdaan bulshada oo ay ka wacyigeliyaan wararka khalkhalka ku abuuraya geedi socodka ictiraafka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si wadajira ugu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaaladiisa hogaamineed iyo istaraatiijiyadeed ee horseeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha kala shaqayn doonaan ka faa'iidaysiga fursadan taariikhiga si loo adkeeyo midnimada qaranka loona xaqiijiyo danaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga ayaa lagu soo gabagabeeyey is-afgarad iyo go'aan midaysan oo ku aadan in aqoonsiga Somaliland loo bedelo fursad dhaba oo lagu xoojiyo nabadda, hanaanka dimuqraadiyadda, horumarka iyo doorka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo bulshada caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Aad iyo aad dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto wayna ka dabaaldegtaa. Madaxweyne, kugu maalle, haddii aan awoodayo inaan agtaada imaado waan iman lahaa. Madaxweyne, halkan baad kaasoo salaamay. Waxaan leeyahay mar kastaba fii quluubina, madaxweyne, fii quluubina. Aad iyo aad dhammaan shacbi weynaha Somaliland, Africa, Yurub, Asia, Latin, meel kasta ay joogto wayna ka dabaaldegtaa wiigaasoo dhan. Aad iyo aad warar kaloo farxadla way soo socdaan. Channelka ku xidhnow, like iyo subscribe-tana dhankaaga weeyana, la soco channelka, waa inaa 100,000 lagu tuuraa. Aad iyo aad.
Oo farxadda ka qayb qaadanaysa inaad ka warran dareenkaaga.
Walaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo kanaalkaagaba. Dee farxaddeed wallaahi maanta lama soo koobi karo. Dareenkaygu waa 100% noo cabir.
Ka waran, maxaad yaa kuu soo sheegay markii aad ogaatay in Somaliland la ictiraafay? Ka waran dareenkaaga ama qoyskiina farxaddiina, bal ka waran.
Wallaahi walaa, horta haddaan mid kuu sheego, maanta oo dhan waagu si ugu baryo ilaa caawa waxaan kuuhi waxaanu sugano ictiraafka. Salaaddii maqrib kadibna saan waxaan ku idhi aan u maqlay Somaliland waa la ictiraafay, waan boodboodayba, masalligaan ka soo lugeeyey. Haddana waxaan taagana waa khayriyaddii. Markaa waxaan reer Somaliland leeyahay, cirooliya, waxaan ku idhi carruurba, congratulation, hambaliyo.
Magaca?
Walaal Amar Cabdi Xuseen.
Cid aad u fiirnay u diraysa maanta ma jirto?
Waxaan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Raaci Ciro ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul baad inoo soo haysay. Dadaalkii aad in badan soo waday caawa maantaad ku guulaysatay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay. Intaa iyo inka badanba waanu ku sugaynay. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaa iyo inka badanba waanu ku sugaynay. Shan kale, shan kale madaxweyne kuugu celin.
Waxaa ila jooga raggii amniga sugaya Somaliland, raggii intaa qarnimadu intay taagnaydba u soo dhintay. Bal ka waran dareenkaaga.
Wallaahi daakir ahaanteyda caawa dareenkayga lama soo koobi karo. 34 sannadood caawo kale waxaan leeyahay hays dareenta qulubta.
Bal ka waran xaaladkeed ku sugnayd markii lagu soo sheegay amba xaaladaada ma ciidanaatay, maxaa dareentay?
Wallaahi inkastoo aan salaadii duhur ayaan dareemay inay wax jiraan, kadibna miidiyaan kala socday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa heegan baanu ku jirnaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan leeyahay qof walooba halkaagaad caawo kale ku tahay askari, nabadda aynu wada ilaashano. Waxaa kale ku darayaa caawo kale 34 sannadood waxaan leeyahay waa dareen gooniya caawo kale. Ciidan ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynahana midun baan leeyahay, madaxweyne, waxaan ku leenahay kugu maalinay. Hadalkaba intaas ku soo koobaya, madaxweyne.
Mahad baahirsa warmahadow, maanta waa reer Somaliland ciid bay u tahay oo ciiddii Ramadaan hore usii ciideen. Bal ka waran farxaddaada iyo dareenkaaga.
Horta caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Dee caawo kale jooga hadalba uma baahna. Wuxuu yidhi duxda gabay adoon aqoon da'da lagama qaatee, dagaalyahan awood badan colaad looma daaree, dabaalbarad adoo ah badweyn dalaq lama idhaahdee, derbi adag adoon lahayn qoodha lalama doodee, dumarlaan adoo dega durbaan lama garaacdee, damirlaawo inaad tahay waxa ii daliila doqonkii walaalka ayaa nolol ku dooxdooxday.
Anoon dilin adaa dagay dacaydiisa sheeg sheegay, dawgu kama habaabay way dhaandirayo. Dulucdeedu waxay tahay da'da ay Somaliland tahay waa dowlad calan loo daayinkooda awoodiyo dakhli badan ku soo reedax kaga habaaqay ka daaweyn dadkaasiyo aabbaha ninkii dilay hooyadaa la jiibsaday darsin ku adeerana dirac midan oo yidhi ayaa kula hadlaaya ku hadaaq waxaan ahay.
Markii ugu horreysay shan muddo kolle meel baad ka hadashay ama cid kuu sheegtay, bal ka waran dareenkaaga markaa?
Dareenkayga lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Walaalkay baa ii sheegay markii maba soo koobi karo, maba soo koobi karo. Alaana waxaan ku yidhi waan dharagsanahay, waan dharagsanahay. Alxamdulilaahi, shukri baan leeyahay, inoo duceeya. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Waayo walaalo, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Waa farxad weyn, waa maalinideed dhammaan dadka Soomaaliyeed ee cadowgeenna meel kastoo ay joogaanba waxbaa noo soo kordhay dhammaanteennaba. Waa hambali haka hanixina, waa hambali aan leenahay, hambaliyo farxaddaa nala qaata oo dadka nabadda u sheega. Waa nimcada noo soo kordhay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hambaliyo, hambaliyo geesta Afrika oo dhan, dhammaan dunida oo dhan, dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba hambali aan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahaddaas kale, Ilaahay baana gaarsiiyey nabad iyo aan haynugu dhammaato. Aad baynu faraxsannay, Ilaahay baa nagu sinaan leeyahay. Idinkana farxad iyo wanaag baan idinkula baryayaa.
Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Rabbiga Raxmaanka ah ee aqoonsiga Somaliland naga simay ee 34 sano kadib keenay. Horta ta kale labaad, waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo iyadu dowladdii u horreysay 60kiina aqoonsatay tahay Somaliland, maantana ka hor dhawaaqday. Waxaan leeyahay dowladaha Carabta ee Imaaraadka ee aan anigu ka imid iyo dowladaha Khaliijka, وأنتم بعدها اعترفوا في دولة سوماليلاند، وأشكركم يا شعب الإمارات. Waxaan leeyahay dee Somaliland guul. Maantana waa maalin ii farxad badan aniga. Waa dhee 5 sanaa joogay Somaliland, waxaan ka sugayey maalinta aqoonsiga iman doono. Maantana madaxweynaheeni qaranka ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro yaa noo keenay aqoonsigii. Kuwii hore ka shaqeeyena jazaa Allah khayr. Madaxweynaheena waxaa leenahay hambalyo iyo Somaliland guul, saaxiibayaal.
Maxamedow, ka waran Somaliland waa la aqoonsaday maanta, 20 jirada waxayna jira maanta, bal ka waran, maxaad dareemaysaa farxaddaada iyo dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waddanka ka carro ka tahriib islaamee maanta gambar ma dhigtay ba, weligay kama tegayo. Xagga maa dhasha askari baa isqorayaaba.
Dalkaaga waad aamintay. Bal ka waran farxadda dareenkaaga, maxaa xaaladad ku jirta markii lagu dhawaaqay ama markaad ogaatay, dareenkaagu su noqday ama shucuur?
Waan hurdo, ninkan bay soo qaraacayba, igu yidhi waa la aqoonsaday Somaliland. Hurdadii waan xamili waayeyba, waan ka soo cararay.
Marka imika tahriib maysi soo maa, waad baajisay?
Waan baajiyey.
Dalkeena hooyo dhisan baa. Shabaanow, bal dareenkaaga ka war, waa caawa oo kale, waa habeenkii Somaliland la aqoonsaday, 34 sano sugaysay, bal ka waran farxaddaada iyo dareenkaaga.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay maadaama maanta jumhuuriyaddii Somaliland kor loo qaaday calankeegii. Aad iyo aad baan ugu farxayaa madaxweynaha qaranka ammaantaa leh. Annaguna aad baan ugu farxsanahay dhalinyartii waddanka haddaanu nahay. Laakiinse aad iyo aad waxaan u sheegay qoladii BBC da odhan jiray jumhuuriyadda kelideed isku istaagtay. Aad iyo aad baan caawa ugu farxsanahay, Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka caawa la tartan baan ahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa qaranka Somaliland iyo guusha ay gaadheenba.
Cid aad fariin u dirayso oo aad fariintan farxaddan la wadaagaysa ma jirta?
Waxaan aad ugu farxsan oo la wadaagayaa qolada BBC la idhaahdo ee wariyayaasha ah ee jumhuuriyadda aad u barakaysanay gaar isku maamusho odhan jiray. Maanta qaran baan ayaanu nahay baan leeyahay, oo aad iyo aad baan igu hambalyeynaya caawa inaad aragtaan qarannimada Somaliland.
Xasan Sheekh maxaad leedahay? Xasan Sheekh oo intaa baynu daba taagnaa oo lahaa Somaliland way naga mid tahay.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay maanta in badan baa tii Somaliland ma jirto, maanta waa qaran istaagay oo guushiisa gaadhay weeyaan, una hambalya baan leeyahay. In badan baad mucaarid nagu hayda.
Madaxweynaha dalka ma u diraysaa?
Waa aad iyo aad baan ugu farxsanahay guusha uu soo hooyey.
Soo dhawow, soo dhaweynaya. Ka waran farxaddaada iyo dareenkaaga?
Aad baan u dhowey walaal, farxaddeeda caawa lama soo koobi karayo, maadaaman aad ugu faraxsanahay dee xornimadaan qaadanay caawa eena la aqoonsaday. Ciddana aqoonsatana dee cid kale hamoodin, waa laandheerayaashii adduunka. Israa'iil ha noolaatan leeyahay anu niyow, Israa'iil ha noolaato, ciddii ka xumaadaysaa ka xumaato, xenaga miigila annaga niyow, Somalilandna ha noolaataan leeyahay, intaasaan leeyahay walaal.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Caawa waa habeenkii farxadda ahayd, dadka reer Somaliland waxay leeyihiin waa ciid, bal ka waran dareenkaaga?
Horta walaal, aad baad mahadsan tahay. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, sababta waa ictiraafkii baanu helnay. Anigu waan ka duwanahay dadka oo ictiraafka laftiisa caawa caadi baan u arkay, macnaha wuu iga soo baxay, ma fahmaysaa? Marka caawa waxaan leeyahay aad baan faraxsannahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay guul, waynu guulaysanay. Ilaahay maaragtay guusha ha inoogu wado Somaliland, guul baan leeyahay.
Cid kaloo fariin u diraysaa may jirtaa?
Anigu waxaan leeyahay cadowga Somaliland, cadowga Somaliland waxaan leeyahay kolley iyo kolley Somaliland gaari maysaan.
Somaliland beri hore siibato. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, macnaha cid kale ma helaysa Somaliland. Somaliland baa naga badan baan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Xasan, farxaddaada iyo dareenkaaga, waayo caawa kale waa habeenkii la aqoonsaday Somaliland, balka waran?
Walaal, dareenkayga maba qiyaasi karo. Kuwiina canaadaya annaga ciil noo hayo carruurdii Somaliland baan leeyahay. Guul iyo gobonimo, dareenkayga maba cabiri karayo, wallaahi alcadiim. Somalilandna guul baan u rajaynayaa. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay hambalya madaxweyne.
Cid kale oo fariin aad u diraysaa ma jirtaa?
Waxaan u dirayaa ummadda Somaliland guul iyo gobonimo, meel walbaad ku nooshiin. Wixii aad u samriseen waad hesheen baan leeyahay.
Ugu yareyn waxay la jooga nin markaa ku qiyaasay intuu jiro 15 jir. Bal ka waran dareenkaaga iyo caawo kale ciidda?
Caawa horta waan faraxsanahay. Somaliland ku nool barwaaqo wacan, waxaana mahaddaas oo dhan iskale dadka Somaliland ku nool oo dhan. Markaa horumar wacan baan ku leeyahay Somaliland.
Ciida maanta halkan aad ka salaamaysaan ba fariin u diraysaa ma jirta?
Horta xagga marka hore waxaa loogu mahad celinaya Ilaahay, waayo Ilaahay dartiibii waxaan oo dhan ku dhaceen. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa dadka madaxda ah ee Somaliland. Mar saddexaadkana waalidiinta sharafta leh ayaan mahad celinayaa.
Cid aad u mahadnaqaysa amba cid aad madaxweynaha ma diraysaa fariin?
Madaxweynahana waxaa fariin diraya, waxaan ku leeyahay waa mahadsanta, waddankaaga barwaaqad nooga dhigtay. Ilaahayna waxaan mahad ugu naqayaa, alxamdulilah.
Waad mahadsantahay.
Mar kasta waxaan idhan jiray haddaad ilaa dhammaadkii ila soo gaadheen aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Maanta waxaan leeyahay maba kala dhammaanayno, laakiin aad baad u mahadsantihiin saad ii dhiirigeliseen. Sanadkaa aan soo waday aqoonsiga Somaliland, aan soo riixaya foostada, anna gadaal baan ka soo riixaya. Madaxweyne, waanu kugula jiraa aad iyo aad. Hambalyadana dhankayga higa iloobina. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Dadkaygii qalbiga idiga ogsooni, aad iyo aad.